Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Anigoo Cabdilaahi Xasan ah ayaa idinla socodsiiyey barnaamijkan. Toddobaadkanna waxaa inoogu martay Farduus Cabdi Saleebaan, Farduus Reygal, oo wariyaheena Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax ay toddobaadkan ka wareysatay buuggeeda Barbaariye. Farduus, ugu horreyn waxaanu weydiinay inay tilmaam naga siiso barnaamijkeedan ama buuggeedan aan idhaahdee.
Horta buuggan sidaad ka arkaysa magaciisa, buugga waxaa la dhahaa Barbaariye, Badhaadhaha Qoyska iyo Badbaadada Ubadka. Magaciisa ayaa xambaarsan waxa uu ka hadlaya buuggani. Guud ahaan buuggani wuxuu ka hadlayaa hab barbaarineedka wanaagsan ee ilmaha, ilaa markuu dhasho, ilaa markuu koro, weynaado, caloosha ku jiro, ilaa iyo inta uu ilmo kale isagu ka dhalayo.
Sax, uu ka guursanayo.
Haa, uu ka guursanayo. Marka inahaas buu buuggu koobsanaya, wuxuuna ka kooban yahay shan chapter.
Shan chapter. Okay, kolkolba waxaanu soo qaadan doonaa bal mawduucyada uu ka kooban yahay baan kolba dul istaagi doonaa. Barbaarintu maxay muhiim u tahay? Kaalin intee leeg ayay kaga jirtaa ishaysashada iyo wadajirka bulshada?
Barbaarintu horta waxay muhiim u tahay mar ilmaha yar bay muhiim u tahay, marna qoyskay muhiim u tahay, marna bulshaday muhiim u tahay, marna mujtamac alislaami bay muhiim u tahay. Haddaan ku kala qaado, ilmaha yar waxay muhiim u tahay, ilmaha yari waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay sida Xaashi cad oo aad adigu wax ku qorayso oo kale, ama geed aad marka abqaalayso. Marka ilmaha yar markaad si wanaagsan aad u tarbiyadayso, wuxuu noqonayaa dee geedka toosan ayuu noqonayaa. Haddii laakiin ilmaha yar barbaaridu ay ka xumaato, dee sida geedku u qalqaloocday u qalqaloocanaya. Waxaana la yidhahdaa ilmaha yar adigu waxaad ku shubto ayaad ka heshaa, sida waraaqda markaad waxaad ku qorato unbaad aad ka helaysid baad ayaad maxay ka heshaa. Qoyskana muhiim bay u tahayo, dee ubadku waa quratu cayn baa la yidhi. Marka farxad bay u tahay markay ubad wanaagsan oo saalixiin ay dhalaan, farxad bay u tahay. Bulshadana muhiim bay u taho, dee jiilba jiilku ka wanaagsan yahay dhalinyarada baa laga eegaa baa la dhahaa mujtamaca. Marka mujtamacu waa dhalinyarada un. Dhalinyaradu hadday ka qaloocato, mujtamacaasi wuu qaloocday. Laakiin haddii ay bulshadu ay barbaarintu u hagaagto, bulshaweyntuna way hagaagaysaa.
Fardusey, waa maxay ujeedada barbaarintu?
Ujeedada barbaarintu horta waxa weeyaan waa dhowr siyaabood. Marka koowaad waxa weeyaan ujeedada muhiimadda koowaad ee laga leeyahay waxa weeye qofku inuu dariiqa saxda ahaayee Ilaahay iyo kii rasuulka
sala Allahu caleyhi wasalam.
Caleyhi salaatu wasalaam. Ujeedada labaadna waxa weeyaan inuu bulshada anfaco. Waa marka labaad inuu waalidka anfaco. Oo waalidka waa kii Nebigu lahaa caleyhi salaatu wasalaam, waxaa saddex sadaqa jaariya baa jira qofku markuu dhinto, uu kamid ahaa walad saalixa oo markuu dhinto usoo duceeya. Marka muhiimado badan iyo ujeedooyin badan bay leedahay barbaarinta caruurta.
Caalamkanin joognaa way isbedelayaan. Kolley waad arkeysaa magaalowgii dardar garab badan baa ku jirta, globalizationkii iyo welibana internetkii. Muhiimadda barbaarintu caruurtu maxay taasi kusii kordhinaysaa maanta ayaa la odhan karaa, qoraa Farduusey?
Walaahi horta negative iyo positive way leedahay. Waxaan leeyahay qayb togan iyo qayb tabanba way leedahay. Haddaynu ku horeyno qaybta togan ee wanaagsan, waa kan dee adduunku uu isbedelaya, casri baa la gaadhayaa, internetka teknolojiyadii baa ayaa horumartay. Barbaarinta caruurta haddii habka ugu wanaagsan loo mariyo, waxaan u malaynaya inay aqoon badan iyo wax badan oo khibrado badan ay ka helayaan waalidka iyo caruurta laftarkoodu. Hadda internetka oo kale haddaynu soo qaadano, dee wax badan baa laga faa'iidaa oo aqoon badan baa laga faa'iidaa, waxbaa laga dhigan karaa, waxaa laga baran karaa barbaarinta laftarkeeda laga baran karaa. Marka waalidku hadday ilmaha u sameeyaan waqti cayiman ama hab dhaqan wanaagsan uu isticmaalo internetkan iyo adduunkan isbedelaya, waa muhiim. Ilmuhu hadduu halkii berigii hore taagnaadana waa dee mushkilad kale oo inuu dee la jaan qaado teknolojiyadda iyo caalamkan horumaraya. Ilmaha yar waa muhiim. Qaybta taban haddaynu ka eegnana, dee waad aragto hadeer ilmayaasha yaryar baad arkaysaa iyagoo waqtigooda intooda ugu badan ku lose garanaya internetka. 8 hours bay ku jiraan ama waxay ku jiraan 12 hours, cidna ma kantarooleyso. Taasi waa problem jira bulshada dhexdeeda. Marka ardaygii hadduu rabo isagoo yar oo iminka loo bilaabay inuu wax barto, ayaa waxaa la tusay weji kale. Marka halkuu adiga barbaarintii ka qaadan lahaa, wuxuu barbaarintii ka qaadanaya internetka ka qaadanaya.
Waa kan isticmaalaya. waqti kasta ku jira.
Oo waa kan Isticmaalaya, dad kale ku arkayayo, lifestyle kale oo nolol kale buu dee arka, dad kale dee la nool yahay. Adiga qofka Intuu kula qaadan lahaa adiga 8 hours ood noloshiisa aad dabiqi lahayd, dee 8 hours ummad kaluu la qaatay.
Taasuu gelaya markaa.
Marka taasina saameyn taban ayay ku leedahay Ha, xagga togan haddaynu ku yaro noqonana, dee iminka bulshadu waxaad arkaysaa caruur aada u yaryar oo da-dooda aada u yaryar tahay, fikirkooduna uu aada muhiim u yahay.
barbaarinta carruurta.
Waayo anagu berigaanu yaryarayn ama jiilalkii naga horeeyey may aqoonin technolojiyadda iyo waxaas lamay socon. Hadda ardayga yare laga yaabo inuu KG-ga ku jiro ayaa ku oranaya PhD baan doonaya inaan diyaariyo, ama waxaan doonayaa meel heblaayo caalamka inaan tago, ama fikrad heblaayaan rabaa inaan keeno. Anagu waxaas beriga hore maanan haysan, laakiin iyagu waa fursad iyo chance ay u heleen baan odhan karaa.
Dhan kale, marka waqtigan lagu jiro la eego, maxay tahay inay iska bedelaan qaabka tarbiyada dhallaanka si loola jaan qaado waqtigan isbedelaya?
Wallaahi horta waxaad moodaa bulshadeenu inay qaybtaa barbaarinta inay ka yara gaabisay, oo waalidiinta horta waxaan ku boorin lahaa kuwa noqonaya kuwa noqdayba inay habbarbaarineedka ay bartaan caruurta, sida caruurta loo barbaariyo. Hadda haddaad rabtid inaad shaqo tagtid, meesha shaqada haddaad xirfadeedii lahayn maad ka shaqayn kartaa?
May.
May weye. Marka haddii caruurta aanay qofkan waalidkay dhalaya aanu habbarbaarineedkii caruurta aanu garanayn, dee xoolaha waxba kama duwana runtii. Marka horta waxaan odhan lahaa waalidka ha bartaan habka caruurta loo barbaariyo marka hore. Waqtiyadan ku jirna horta waa waqtiyo adag runtii, markaad eegtid xagga, markaad eegtid teknolojiyadda horumaraysa, markaad eegtid, markaad aragtid bulshaweynta caalamku xataa si isku bedeliso siyaasad ahaan iyo dhinac kasta markaad ka eegtid, ubadka khataro badan ayaa kusoo wajahan. Xag marka laga eegana dee positivekeedii way wadataa, laakiin waxaa fiican inay horta waalidiintu inta uu ilmuhu yaryahay ay controlkiisa ay hayaan oo aanay kusii dayn ummado kale inuu la jaan qaado. Horta qofka yar waxaa la dhahaa saddex meelood unbuu barbaarinta ka helaa. Waa marka koowaad waxa weeyaan waa de waalidkii, iyo inta ugu badan waalidkii buu ka helaa, waa waliba markuu yaryahay wey da-diisu. Wuxuu ka helaa meelaha goobta waxbarasho ee qofku joogo. Wuxuu kaloo ka helaa bii'adda iyo deegaanka uu qofkaasi ku nool yahay. Marka hadduu qofku uu gurigii ka wanaagsanaado, labadii meelood kalena ay xun yihiin, qofka tarbiyadiisa ma toosnaanayso. Hadda waa dhibaatooyinka haysta dadka qurba jooga oo kale, oo waxaa haysta labadii waalid, qofkii way barbaarinayaan, laakiin bii'adii uu tegayay, deegaankii ku noolaa iyo halkii uu wax kasoo baranayay waa different. Waxaa kala duwan afkaartii baa kala duwan oo culturekii baa kala duwan oo dhibaatooyin badan baa haysta. Marka horta waxaa fiican inay waalidiintu kow marka ugu horeysa ay qorshe isla waafaqaan labada waalida caruurta dhalay, habka ugu wanaagsan ee caruurta ku barbaarin karaan. Soomaalida dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxaa kamid ah hooyadu waxay rabtaa inay si u barbaarisa ilmihii, aabihiina wuxuu rabaa inuu si
si gaara. Way kala duwanaanayaan.
Marka way kala duwanaa, ilmihina dee wuu dawaqaya iyo keebuu raacaa buu isku weydiinaya inta badan. Marka waxaa fiican inay marka ugu horeysa intaan isguursanba ay balaanka ay qoraan caruurta sidii ay u barbaarin lahaayeen. Balaanka markay caruurta ay qoraan, dabeetana ilmihii yaraa sida ugu taban, waxaan Sida ugu togan baan ka wadaa, in loo barbaariyo ee waafaqsan diinta Islaamka iyo sharac iyo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
In loo barbaariyo. Loo Caleyhi Salaatu wasalaam.
Iyadoo laga shidaal qaadanayo tarbiyaduna meel kale kama imanayse, waxaa laga shidaal qaadanaya nebiga iyo asxaabtiisa ayaa laga shidaal qaadanaya, waayo kuwaas ina tusaale noogu ah inay barbaarinta wanaagsan sameeyaan. Marka ilmihii yaraa suu ku anfaco adduun iyo aakhiraba, waxaa fiican inay waalidiintu ay in badan ka taxadiraan. Waxaa kaloo muhiim ah inay saaxiib dhow ay ilmaha la noqdaan waalidku. Waxaad arkaysaa hadda waalidiinta iyo caruurka ilaa xad way kala fog yihiin.
Waan gartay.
Marka waxaa fiican inay caruurta is ogaadaan iyo waalidku ay iska warhayaan. Iminka waxaad arkaysaa hooyo inanteedii halkan bay joogtaa, hawlo kale wadata, hooyadan hawlo kale wadata. Hadda dee inantaadi saas bay ama waxaasay iskuul noocaasa maba ogaba, waxay leedahay goormay, anigu ma ogi. Marka inuu waalidku xidhiidh hoosaad fiican uu ilmihiisa la yeesho, La socdo informationkiisa si aanu uga baxsantay.
La sameeyo.
Hadduu ilmihiina kaa baxsado, already uu kaa baxsaday. Marka ilmahan yar wax fiican inay waalidiintu la socdaan. Qodobka saddexaad aan ku dari lahaa waxay tahay in bii'ad islaam ilmaha yar lagu tarbiyadeeyo. Haddii xataa suurtogeli weydo, dee horta meelaha qurbaha unbay yara adag tahay baan malaynaya. Hadda halkan oo kale dee waa bii'ad islaam oo dee Ilmihii bulshadii baaba kula tarbiyadaynaysa.
Farduusey, waan gartay. Markaad leedahay waalidkiiyo waxa kala fog, caruurtiibaa kala fog oo waxaaba udhexeeya farqi weyn baaba udhexeeya. Iminkoo kale markan anagu iminkoo kale dumar baynu nahay, hooyada marka laga hadlayo, miyaanay hayn inay hooyadu dareento, xogogaalo noqoto inanteedii? Waayo hablaha waad ogtahay waxyaabaha soo gaadha aad bay dhib badan baa soo gaadha hablaha. Miyaanay hooyadu inay markasta marxaladeeda ogaato? Ma kusoo qaadatay laakiinse buugaagan Barbaariye?
Horta qodobka laftirkiisa kagamaan hadlin, laakiin doorka hooyada ayaan kaga hadlay buugayga. Hooyadu waxaa weye doorkeedu inay ilmaha yar abto intuu dee dhasho ilaa intuu, waxaan leeyahay, caloosha ku jiroba ilaa intuu ka roonanayo, iyada mas-uuliyaddii ay inta badan ay saaran tahay. Aabahana way saaran tahay, laakiin aabuhu inta badan dee nafaqadii iyo dee masruufkii buu raadiyaa. Laakiin mostly saacadaha ugu badan carruurta waxay la qaataan hooyada. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxaa kamid ah hooyooyinka way kulul yihiin. Ma ilmihii iyada iyo ilmaheeda jacayl ma ka dhexeeyo.
Waa gartay.
Way ku qaylinaysaa ilmihii. Ilmihiina markuu ku qayliso already wuxuuba u qaadanaya ama Xumaan ha camal ama xumaan ama cabsi buu gelaysaa.
Cabsi buu qaaday.
Marka ilmihi yaraa dareenkii ma la wadaagi karo hooyadii, waayo waa kan hooyadii ka baqaya, iska qarinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaasa sameynaya, hooyaan iska qarinaya. Maaha inuu hooyada ilmaha yar iska qariyo, hooyaduna maaha inay hooyo ilmaha yar ay cadaadis uun ku hayso maaha.
Waan gartay.
Ilmaha yar waa inay la saaxiibto hooyadu, xogogaal u noqoto, arrimihiisoo dhan ay daba socoto, si step step oo iskugu xigta. Waayo haddaad isagoo yar la socotay, aada mar dhexe khadka ka baxday, haddana isagoo weyn aada la socotay, taa qudheed waa problem.
Waan gartay.
Marka waxaa fiican inay qofka hooyadu ilaa marka uu dhasho ay saaxiib dhow ay la noqoto ilmaha yar, si dhibaatada ilmaha yar soo wajahdana ay u xalin karto, ay ula xaliso.
la noqoto Ilmaheedina waxuu la wadaagi karo.
Haa, ilmaheedina wax ula wadaagi karto.
Farduusey, miyaad leedahay caruur aada barbaarisay?
Horta runta anuu caruur maan nadamaan dhalin, laakiin koleyba inan kastaba waa hooyo. Oo inan kastoo la dhahaa, waxaa la dhahaa inan kastoo dhalataa dee bulshada qayb kamida bay barbaarisaa.
Waran.
Marka aniga horta saddex caruura gurigay jooga oo aan maabtinahay, laakiin way iga yareeryihiin. Kuwaas baan inta badan barbaariya, waqtiga la qaataa, iskuulaadka geeya. Marka hooyo inta badan dee intii caadiga ahayd mooyaane, intii kale waan ka warhaya.
Marka waa maxay khibradaada barbaarinta caruurta?
Wallaahi horta runta khibradeyda barbaarinta caruurta horta waxaa weeye mar dawaanigan caruurta aan soo barbaariyey. Alxamdulilah, caruurta soo barbaariyey iminka qaar waxay ila joogeen 9 years, qaar waxay ila joogeen 5 years. Kuwaasi waqtigaa ay ila joogeen wax badan baan ogaaday.
Waan gartay.
Khibradeyda labaada hooyanimada waxaa weeye inaan fankan barbaarinta aan dhex galay oo aan in badan akhriyey oo aan in badan isku dayay inaan xog badan helo.
Anigoo sii raacaya, bal su-aashaas waa su-aal aada muhiima. Maxaa kugu dhaliyey in aada buuggan barbaarinta aada qortid?
Horta walaa aad baad mahadsantay, Barwaaqoy. Siyaabo badan baa igu dhaliyey inaan buugan barbaariyo qoro, anigoon hooyo weli ahayn, laakiin hooyanimada insha Allah biidnillah
Rajeynaya insha Allah Ilaahay ku rumeeyo.
Insha Allah, dhammaanteen Allah inoo rumeeyo. Horta waxaa igu dhaliyey dhowr waxyaabood. Qisadii igu horreysay aan ku fikiro inaan wax ka qoro arrinkan waxay ahayd safar baan ku jiray, buuggaygana waan ku xusay. Safarkii markaan raacay, marka waxay ag fadhiyay aabe ilmo yar haystaa. Aabaha ilmaha yar haystaa ilmihiisa yar wuu jecel yahay, aad buu u xanaaneynaya, wuu dhunkanaya mar kasta. Wuxuu ku leeyahay, "Aab, waan ku jeclahay." Wax rabo wuu usoo iibinaya, dhabta ku hayaa ilmaha yar, meel kale ma ogola inuu fadhiisto. Anigu markaa waan kursiga ku xigan fadhiya, waan la socdaa actionkaas. Wuxuu aabuhu qaylaya, aabuhu markuu qaylayo halkan wuxuu ku haystaa bacdii uu jaadka ku cunay. Ilmo yaraa marba wuxuu gacanta gelinaya jaadkii.
Jaadkii.
Wuu qanay, wuxuu leeyahay, "Aaba, iska daa, waa wax xune." Waxa igu soo dhacday, haddaad wax xun tahay, ilmi yaraa waxaad ku leedahay waa wax xun. Hadday wax xun tahay, adu maxaad iskaga dayn weyd? Su-aasha meesha taala waa taas.
Ta kugu soo dhacday baa tahay.
Haa, hadduu rabo inuu ilmaha yar u hagaagsanaado, inuu qaadkan cunin, marka hore inuu iska daayo weyaan.
Amaba ka ag fogeeyo ilmihi yaraa.
Mida kale, ilmaha yar markaad ku leedahay waxan waa wax xun, soodigan been u sheegay, adiga soodigan cunaya. Ilmaha yar waxa ugu horeeya koowaad uu ku barbaaro, dee soo bilaabo Indhaha kusoo kala qaadaa waa hooyadii aabihii.
Waran.
Ilaa intuu 7 sano ka gaadhay, ilmaha yar boqor iyo boqorad buu u yaqaanaa hooyadii aabihii. Waa intaanu saaxiib ilmaha yar aanu samaysan. Marka ilmihi yar waxaad ku leedahay waa wax xun ee aab iska dhaaf, waanad cunaysaa. Qodobkii koowaad ee ugu horreeya horta igu dhalin inaan wax ka qoro qodobkaas uu ahaa, waxayna ahayd 2018-kii, 2016-kii bay ahayd.
Buugga taas
Mar kale haddana qodob labaad baa igu dhaliyey. Anigoo maalin jid baan marayay, gaadhi yaroo markaa waxa iga horeeya indhacada baa iga horreysay. Odaybaa ina yar buu soo xidhxidhay oo aan ku qiyaasay ilaa 8 jir ilaa 9 jir meelahaas. Afarta xagga dambu ka xidhay, afarta lugood buu isku xidhay, sigaar buu cabay odaygu. Jeel buu keenay. Markaas wuxuu leeyahay iga xidha, khaatiyaan buu ii keenay, hooyadii buu caayey, abtigiibu waxaan ku dhuftay, aniga waxaan buu igu sameeyey, kalabka iga xidha.
Waana ilmihiisii.
Waana ilmihiisii. Su-aal baa igu soo dhacday markaas. Su-aashan isweydiiyey waxay ahayd, hadduu rabo inaanu ilmaha yar caayin hooyadiis, isagu waa maxay sababta koowaad uu caayay? Hadduu rabo ilmaha yar inuu hagaagsanaado, sababta uu sigaarka ugu cabaya maxay tahay? Ilmaha yar wuxuu ka arko unbuu sameynaya.
Ayuunbuu kula dhaqmaya.
Unbuu kugula dhaqmaya. Ilmihi yara waa la xidhay. Sababta labaad ee isla goobta igaga dhalatay waxay ahayd, ilmihii yara asagoo 8 jira, 9 jira ayaa waxaa lagula xidhay rag waaweyn. Halkaa waxaa iiga soo baxday, ilmaha yar maanta waxaa lagu xidhay cay, laakiin maanta marka lagula xidho dad badan oo eedooyin kala duwan lagu eedeeyay oo ay ka mid tahay dil, oo ay ka mid tahay tuugnimo, in wax qofkan weyne soo xaday ay ka mid tahay, halka aad ugu geysay waxaad ka malaysataa inuu ilmahaas isagoo kii hore aan ahayn oo ka xun uu kasoo bixi doono.
lagu soo xidhay,
Waana dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaalida haysataa. Soomaalida ilmayaasheeda dadka waan bay kula xidhaa, ma laha jeel u gaara iyo meel u gaara toona.
Oo ilmihii lagu yaraa xakamaynayo.
oo dee lagu dhaqan celiyo ama dee wax loogu sheego dee. Ta kale, qodobka isweydiinta le waxa weeye, ilmahan hadduu sidan intuu u xidhay waxa uga faa'iido badnaan lahayd isagoo waaniya ama aayar waxu sheega oo idhaahda, aabe, sidani kuma fiicne, dee wax iska bedel. Last timeka weeye ee usha marka la gaadho ama inaad qofka yar ciqaabto, laakiin inta hore istaba badan ayay leedahay.
Waan gartay.
Oo ilmaha dee aada wax ugu sheegi karto. Marka ciqaabo badan baad marin kartaa ilmaha yar haddaad rabti inuu dhibkan iska daayo. Buuggaygana way ku xusan tahay ciqaabaha. Haddaan wax kaaga sheego, waxaa ka mid ah ilmaha yar wuxuu jecel yahay in laga mamniciyo oo loo diido. Waa ciqaab ilmaha yar la siin karo. Inaad ilmaha yar la hadli weydo muddo one day ah. Waxaa ka mid a waxaad u ballan qaaday inaad ka joojiso oo aad marka hore ku tiri haddaad wanaagsanaatad waxaad samaysid Aad tidhaahdo.
waxaasaan ku siinayaa.
Waxaa ka mid a inaad waanisid ilmihii yaraa oo aad hoos wuxuu sheegaysa tahay saas kuma fiicne, iska dhaaf, sidaas samee, saasa saxe. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo ka horeeya usha iyo in qofka la xidhxidho, la cadaadiyo.
Kusoo laaba buugga, Soomaalidu sidii ay berigii hore caruurta u barbaarin jirtay ma waxbaa ka khaldan baad is leedahay?
Horta barwaqa, waad mahadsan tahay. Su-aal aada muhiima weeye su-aashaasi. Waayadii hore horta dadku reer guraa bay ahaayeen. Soomaali haddaynu eegno, may hayn dad dee magaalada iyo waxaa jooga. Keliyata ilmaha waxa ugu muhiimsana berigaa lagu barbaariya waxay ahayd inuu qof adag noqdo. Qof adag inuu noqdana waxaa looga sheekeyn jiray sheekooyin xayawaana, libaaxyo, waraabayaal, dawaco ayaa looga sheekeyn jiray suu qof adag u noqdo. Laakiin badanka dadku naxariista iyo waxa qofka yar way ka fogeyn jireen. Markaa tii hore waxaan odhan karaa horta sina way fiicneed qofka in dee adaday kala baro, nolosha la qabsado waa muhiim, oo waayo waaqicooda berigaa dhigayay.
To kale dadka berigii hore waxay ku faanin jiray geesinimada. Marka waxaa la leeyahay ninku hadduu adkaadaba waa geesi baa la odhan jiray.
Waaran.
Haye.
Waaran, laakiin waqtigooda ayaa saa sheegayay. Oo ma odhan karno dee berigaa way khaldanayd, maadaama dadku dad reer guraa ay ahaayeen, ay xoolo dhaqatan ahaayeen, wuu ku khasban yahay ilmaha yar inuu adkaado, qof adag noqdo. Laakiin hataa cagsigeeda waxa ah inaan ilmihii yara aanu wax naxariisa aanu heli jirin, oo dee sheekooyinka qadhaadh unbaa inta badan jiray.
looga sheekeyn
Dee marka qofka yara qof adag unbuu soo baxaya.
Waa Waa qofka maanta aan maxay jexaan jeexayno, naxayno, wixii lagu idhaahdo odhanay macadii qofka si naxariis de maba jirin berigaa bala naxariisan.
oo adag. Ma jirin.
Maaha, saa maaha.
Ha, way adkayd.
Waa idinta badan waxaa la odhan jiray libaax baa qof dilil, Ama awowgaaba libaax buu beri dilay.
Kasoo rid baa markaa la oranaya qofkii dee.
Marka waa inaad libaaxaa berigaa dilay awowgaa waa inaad soo dishaa. Waa in badan sheekooyin waan ku arkay.
Waar.
Waa maxay fikirka guud ee nuxurka aada maanta doonayso in caruurta loo barbaariyo?
Horta runtii waa su-aal aada muhiima. Nuxurka guud ee aan rabo in caruurta loo barbaariyo waxaa kow ka ah in shareecada islaamka la qaato, qofku dee uu shareecada islaamka isagu si toosa u garanayo markuu rabo inuu ilmaha barbaariyo. Haddiinu qofku isagiiba aan barbaarintii waxba ka garanayn, way adag tahay inuu dee wax barbaariya, way adag tahay. Marka waxaa muhiim horta inuu sharcigii islaamka uu wax ka yaqaano qofku, uu aayadihii maxay ka yidhaahdeen uu oranayo, axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maxay ka tiri, kabacdeenna uu buugta faraha badan ee laga qoray barbaarinta carruurta uu akhriyo qofku. Ilaa wuxuuba soo saaraya, waaba isagu wuxuu soo saarayaa dee wixii ugu muhiimsanaa adduunka oo qof dhan buu adduunka keenaya, u rabaa inuu adduunka ka mid noqdo. Marka waxaa fiican inuu qofku ka taxadaro barbaarinta carruurta. Buugaygana horta waxyaaba badan buu koobsanayaa. Ay ugu horeyso qofku inuu marka ugu horeyso rabo inuu ilmo dhalo, ilmo dhalidda waxaa ka horeysa inaad marka hore lamaano fiican aad hesho. Oo iminka buugayga waxaa ugu horeeya ee aan kaga hadlaya chapterka labaad waxaa ah xilliga guurdoonka qofku uu yahay. Marka qofkii haddaanu lamaano wanaagsan aanu xulanin oo la barbaarin oo hadafkan la fulinayo aanu helinin, way ku adkaanaysaa inuu barbaarintii uu fuliyaa. Marka nabiguna waa kii lahaa alayhi salaatu wasalaam, Dumarka afar un baa lagu guursadaa: quruxdeeda, maalkeeda, diinteeda iyo Iyo nasabkeeda.
Calayhi salaatu wasalaam. Nasabkeeda.
Marka dambe nabigu wuxuu lahaa gacanta ha ku go'de, ta diinta leh dooro. Ta diinta leh sababta loo dooranaya ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ilmihii yaraa dee sidii ugu habbooneed loo barbaariyo.
Barbaarintiisa. Ay u barbaarisa.
Ilmaha yarna maanta uun dee maahee, futureka dee aakhirad ka sugaysaa inuu ku anfaco oo dee faa'iido ku keeno.
Waa run.
Xagga ragga haddaan eegno, dee waa kii rasuulku lahaa hadduu idin yimaado nin akhlaaqdiisa iyo diintiisuna ay idin raali geliso, hablihiina siiyo, guursada.
Guursada.
Waa kii lahaa. Mahma eedhaahira Soomaaliya waxay ahayd nadhudiyo dhar lama raacee, ragga waa la dhuuxaa, dhudhumadaa la jibiyaa, ninka dhaladaa la raaca. Taasi waxay macno sameynaysaa inaad lamaane fiican aad heshid oo hadafkii kula fahmaya oo hadafkii kula garanaya. Hadda waxaan aragnaa qof islaama qof gaala guursaday, ka hadafkiisu markaa waa maxay?
Marka ma xagga dumarka mise xagga ragga?
Labadaba way ka dhacdaa. Marka qofka markaad rabtid inaad ilmihii aad toosisid ood ilmo toosan aad soo saartid, maanta markaad qof gaala guursatid, dee taasi meesha way ka baxday. Dee ujeedada barbaarinta way ka baxday meesha.
Aan halkaas su-aalkaa yar weydiiye. Berigii hore, waqtigii hore, waxaa jiri jirtay ilmaha marka la geynayo waxaa lagu horeysiin jiray goobta qur-aanka ee malcaamada, laakiinse imika ma lays odhan karaa isbedel baa dhacay oo hooyadii iminka waxay geysaa amaba aabihii wuxuu geeyaa goobtii lagu dhiganaya qeybta maadiga ama iskuuladii ayaa la geenaya? Taas ma la odhan karaa dhibaato ayay ku noqonaysaa barbaarintii awlaada?
Horta walaal Hibaaqi, barooqaad mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiima runtii. Waqtigii hore waa runa, dadku waxay madrasa qur-aanka ay qofka geyn jireen, ilaa qur-aanka xifdiyo ma geyn jirin, iskuulaadka ma geyn jirin. Laakiin iminka qofka yar waxaa lagu horeysiiyaa, inkastoo ay jiraan waalidiin badan oo malcaamada ka horeysiiyaan goobtii maadiga ahayd. Taasina waxay problem keenaysaa qofki inuu diintii si wacan aanu u ogaan qofkii yara, oo xataa aanu isagii ogaanin xaqa lagu leeyahay. Waalidka xaq baa lagu leeyahay, ilmaha yarna xaq baa lagu leeyahay. Waalidka xaq waxaa lagu leeyahay inuu ilmaha yar sida ugu toosan uu u barbaariyo. Waa ilmaha yarna waxaa xaq lagu leeyahay inuu waalidkiisa sida ugu habboon ula dhaqmay waalidnimada. Marka horta mushkil, inkastoo iskuulo badan iminka ay jiraan oo marka aad qaybta maadiga geysid ay ilaa qur-aanka la socdo ay jiraan, oo aad bay u mahadsan yihiin iskuulladaasi ay jiraan, haddana way jiraan dad maadiga ilmihii yaraa ka horeeya. Ilmaha yar marka wuxuu noqonaya mid ka madhan diinta islaamka. Innagana waxa meesha lanoo keenay adduunka maaha inay maadi barano. Waad baran kartaa, waa mubaax, waa sax, laakiin muhiimadda ugu weyn adduunka lagu keeno waxaa weeyaan inaad diintan xabaarto oo ilmaha yar door muhiima ka qaato kaalinta islaamka. Marka waxa muhiima qofka yar inuu marka ugu horeysa diinta, xagga diinta laga soo dhiso, dabeetana wuxuu baranaya waa mubaax wixii kale.
Maanta yaa la odhan karaa mas-uuliyadda barbaarinta caruurta yaa iskale baa la odhan karaa? Sideebay u qaybsanayaan labada waalid? Sideebaa haatan loo qaybsadaa hawshaas? Ma waxbaa ka khaldan? Waa maxay? Sidee loo sixi karaa? Bal intaasoo su-aalada israacsan.
Horta barooqad, mahadsantay walaal. Su-aasha koowaad haddaan kaaga jawaabay ah mas-uul ilmaha yaa ka mas-uula barbaarintiisa. Ilmaha yar waxaa ka mas-uula hadba qofka gacanta ku haya. Ilmaha yar ma odhan karno markasta waalidkiiba gacanta ku haya, oo haddaynu Soomaali nahay waa la iska daba wareegayo, eedadii, habaryartii, dad badan ayaa gacanta ku haya ilmaha yar. Waxba dhici karta ilmaha yar inay waalidka dhinteen oo aanayba noolayn, ama hooyadii dhimatay ama aabihii hooyadiiba dhinteen. Marka ilmaha yar markasta waxaa mas-uuliyadiisa qaadaya, ka mas-uula qofka gacanta ku haya, ama habaryartii ha ahaato, ama eedadii ha ahaato, ama aabihii ha ahaato, ama hooyadii ha ahaato. Marka qofkaasaa ka mas-uula. Su-aashaada labaad haddaan imaadee ah sidee bay u qaybsanayaan waalidiintu, waxaan sheegaynaa reer hooyo aabe leh, say u qaybsanayaan mas-uuliyadda. Horta dee diintu way kala qaybsay. Marka horeba diintu way kala qaybsay. Ninkiina waxaa lagu yidhi nafaqadii iyo waxaad keentaa Haa, nolol maalmeedkii.
nolol maalmeedka.
Gabadhiina waxaa lagu yidhi gurigaad mas-uul ka tahay. Gurigana mas-uulka ka tahay waxaa ku jira caruurtii. Muhiimadda ugu koowaad hooyadu maaha inay weelkii kijada xasho. Muhiimadda koowaad ee waxaa weeye inay ilmaha yar barbaariso weeyaan, sida ugu saxsan ay u barbaariso. Aabuhuna qayb muhiima ayuu isaga qudhiisu ka yahay barbaarinta caruurta. Oo hadduu maanta idhaahdo daan waan shaqaynayaa uno, dee ilmihii yaraa ma barbaarinayo, dee taa qudheeda waa caqabad oo Soomaalidana waad ku aragtaa badanka.
Waan gartay.
Oo waxaabaad ku aragtaa taa mid ka daran oo ah ina hooyadu labadii shaqaba isku hayso, oo aabihii uu halkan gidaarka ku qayalo ilmihii yarana uu dareemayo inuu yahay ilmo aan aabe lahayn oo mar kasta hooseeya uu dareemayo.
u fadhiyo,
Marka horta waxaan odhan karnaa si wada jir ah ayay ilmaha yar loo barbaarin karaa, ay qoyskuna u barbaarin karaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalida tidhaahdaa. Far quri fool ma dhaqdo. Marka si wada jira ilmaha yar u helo barbaarin toosa wuu ka duwan yahay caruuraha kale. Laakiin Soomaalida problem badan baa haysta. Waxaa kamid a qaadka inaafiyey baa kamid a. Dee hadda waxaad arkaysaa hooyo masruufkii iyo barbaarintii labadaba U doonaysa.
u doonaysa.
Taasina ma dhamaystirayso barbaarinta caruurta. Sababta aan u dhamaystirin waxaa weeye hooyadii markay baxdo ee barti positionkii aabihii ay gasho ee ay maqnaato 8 hours ba kasoo qata ugu yar ay maqnaato, ilmihii yaa ka warhaya? Ama jaariyad baa haysa ama cidba ma haysa, meelahaasay yaacayaan. Inta badan waxaan aragnaa Soomaalida caruurtoodu meelahaas bay yaacaan. Taana waxaa kamid ah dee mas-uuliyadda hooyada meesha ka baxday, oo hooyadu dee laba mas-uuliyadu dee hadday xataa isxilqaanto ma wada buuxin karto labada position.
Ma wada
Ama waa inay biilkii keentaa ama waa inay Carruurtii barbaarisaa.
carruurtii barbaarisaa.
Marka wayna jiraan casriyadan soo baxay dee hooyooyin shaqeeya oo aan iyagu duruufo kalifina way jiraan. Laakiin waxaa muhiima qofka yar sanadka ugu horeeya inaan hooyadu horta meel ay ka aadin, oo ay gacanta si toos ay ugu hayso ilmaha yar, hadday naasnuujintii noqoto, hadday noqoto waxyaabihii kale qofka yar uu baahnaa ay noqoto.
ay gacanta ku hayso,
Hadda qasayr baan ku tusaya. Dal ka mid a dalalka Carabta waxaa ka mid a hooyo oo shaqo tegi jirtay. Waxay leedahay laba hablood. Labada hablood markay hooyada iyo jaariyadda guriga soo wada galaan, way yaacaan, jaariyadday u tagaan oo ay dhunkadaan. Hooyadaas maxay dareemaysaa?
Qalbi xanuun, waayo maanta de waxay dareemaysaa inay carruurteedii ka fogaato, carruurteedii maanta
Caruurtaadii aad dhashay adigu ayaa inan qof iminka u yimiday ay kaa jecel yihiin. Halkaa
Waayo awlaadda marba waxay ku dhigtaa kolba qofka u dhow.
Naxariistay, u naxariistay, u dhow, jacaylka muujiya. Marka halka waxaad ka arkaysaa inuu farqi uu u dhexeeyo. Marka hooyada markay taa markasta waan baxaya, jaariyaddu carruurtii ila sii joogaysa, the problem baa carruurta soo wajahaya. Way jiraan qaar iyagoo yaryar inta ay xoolasha kaga tageen, macal xoolasha ay ka dhaceen, oo ay markii dambe ay noqdeen paralyze ama ay noqdeen maskaxiyan ay noqdeen. Taa qudhid waa problem kaloo jira.
Qof aan hooyada hayno ma dhamayn kara awlaadii.
Ha, uma dhamayn karo.
Markaa ma waxbaa ka qaldan qaabkaas baynu odhan karnaa? Waa maxay sababtu? Sidee baa loo sixi karaa?
Horta wax badanna way qaldan yihiin, wax badanna saxna way jiraan. Waaba sababaha ugu waaweyn ee buugga ama aan wixii tala bixin aan ka dhiibto, wixii hore u saxnaana aan kusii ta'kiidiyo.
Matalan tan ah hooyooyinka Soomaalida carruurta aad bay, waa hooyooyinka adduunka ugu wanaagsan baan anigu odhan karaa runtii. Aad bay carruurta ula dadaalaan, waxba yaanay jacayl iyo waxba tusin, laakiin haddana way ku dadaalaan inuu ilmahooda yari uu meel ka soo baxo. Taa way ku ammaanan yihiin, oo waayo xilliyadii dee dagaalkii la qaxay la ba'yeyba dee waxa lagu hooyadu dee iyada ilmaha yar inta badan dee Gacanta ku haysi.
gacanta ku haysa.
Iminkana waynu arki karnaayoo dee deegaankan aan ku noolahay dee hooyooyin badan baa carruurta gacan ku hayo oon aabe mas-uul ka ahayn. Marka barbaarinta ubadka horta waxyaabaa ugu badan ee ka qaldan waxaan odhan karaa wixii wadarta la odhan jiray baa ka qaldan waalidka. Iminka waxaad odhanaysaa dhakhtarka tagtid hooya ilmi yaraa wada, iskuulka haddaad tagtid hooya wada, madarse haddaad tagtid hooya wada, aabihii mi baa la odhan karaa. Waxyaabaha ugu quruxda badan ee ilmaha farxad geliya, ee jacaylka ku abuura, ee farxadda kasoo saaray reyreynta waxaa ka mid ah in ilmaha yar si wadara ay qoyskii ama wax u wada cunaan ama iskuulkii loo wada geeyo ama loo wada geeyo goobta caafimaad. Waayo ilmaha yar wuxuu dareemaya inuu hal waalid leeyahay. Si aanu taa u dareemin oo si looga hortago waa in wadar la isticmaalo ayaan odhan lahaa waalidka. Taasi aad bay Soomaalida uga qaldan tahay.
Marka waa mas-uuliyad dayacan oo welibana gaabku kaga yimid xaggii ragga la odhanaya.
xagga Ragga, haa.
Farduus, su-aasha kalen ku weydiina waxay tahay, waxaad wax nooga yara tilmaantaa hanaankii qoritaanka buugga iyo welibana waqtigii ay kugu dhalatay in aad bilowda buuggan ee sida tooska aada u bilowday, aada gacanta ugu qaaday.
Horta waad mahadsanta Barooqay. Haddaan su-aasha dambe ka horeeyo, buuggan horta waxaan si rasmiya u bilaabay bishii sideedaad 2018-kii. Sababta koowaadaan ku bilaabayna waxay ahayd 2017-kii bishii July ayaa waxaan qoray maqaal. Jaamacadda Hargeysa ayaan dhigtaa, kamid a ardaydeeda. Marka waxaa jira sanadkiiba magaasiin laga soo saaro, marka maqaalo iyo problemka bulshada haysta ayaa laga qoraa. Marka hal maqaal baan ku darsaday oo ahaa ciwaankiisa waxaa ahmiyadda barbaarinta caruurta. Qoraalka maalintan dhamaystiray ayaan ku fikiray inaan buug ka dhigo, laakiin qoristiisa waxaan si rasmiya u bilaabay bishii sideedaad 2018-kii ayaan si toosa u bilaabay. Haddaan kaga tilmaamo qaabkii aan buuggan u qoray, horta runtii anigu xagga qoraalka maan ku fiicnayn, laakiin mar dambaan ogaaday inaan qoraalka ku fiicanahay, laakiin markaa hore maan ogeyn. Talooyin badan oo aan ka helay dad badan oo aan asxaab nahay iyo maxay ahayd toy wax buugaag badan oo aan akhriyay ay horta igu hanaankayga ugu badan aan wax ka qoray taasay ahayd. Marka qaab qoraaleelka buuggaygu sida uu iminka u salaysan yahay ee uu yahay, asxaab badan baa igala talisay. Kuwaasaan iminka halkan magacyadooda kusoo koobi karin. Aadna waan ugu mahadinayaa. Waxaa kamid ah Khadar Maxamed Axmed, Cabdiqani Cismaan Cabdilaahi.
Intuba qor ay yihiin?
Ha, maya, Cabdiqani baa qoraaya buugga. Wuxuu qoray Dawada Murugada buug la dhaho. Inan qoraayadoo la yidhaahdo Xamdi Ciise oo qortay buug la yidhaahdo Fariinta Qoyska. Intaasba asxaabtaydii igala taliyay qaabkan buuggan u qori lahaa ayay ahayd.
Waan gartay. Intaad buuggan qoraysay kolley waayo arag ma tihid oo adiga hore usoo sheegay. Ma jirtaa inaad hooyooyin badan hor fadhiisatay si aad xog dheeraada oo buuggan aada uga hesho?
Horta runtii way jirtaa. Inta badan horta waxaan kaloo aan isku taxalujiyey inaan tago goobahan caruurta lagu barbaariyo, sida SOS oo kale, madrasadaha caadiga ah ee KG-ga leh ama iskuullada KG-ga leh. Hooyooyin badan oo aan xog ka helay intuba way jiraan. Ilaha ugu muhiimsan anaan kasoo qaatay aan ama problemka ka fahmayna ilahaas bay haayeen. Marka inahaas baan kasoo qaatay.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga iyo bugaagta xidhiidhkiinu waa noocee? Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya?
Walahi aniga buugta aad baan u jeclahay.
Haye.
Xidhiidh aada u fiican ayaa naga Dhexeeya buugta.
Idinka dhexeeya?
Aadna waan u akhriyaa buugta, buug kasta iga soo horbaxa waan akhriyaa.
Farduusey, kolley maanta waxaa tahay gabadh dhalinyaro baa tahay. Kolley qofba waxbuu xiiseeya, meel bay ka gelaysaa bugaagta inuu akhriyo, amaba ha noqoto dhankii, maxaa la dhahdaa, guurka ha noqoto, dhankii jacaylka ha noqoto, dhan buug nooceeya baad ugu jeceshaad maanta is oran karta haddaad ag fadhiisato kama kici kartid, bugaagta nooceeya?
Wallaahi runtii aan horta waxaan jeclahay, qofba waxbuu jeclayaa hobbigiisa.
Buugta ugu wanaagsan aan jeclahay waa buugta igu dhiirigelisa hawta saan u gaari lahaa goalskayga.
Sax, sad guursan
Ha, saan u gaari lahaa goalskayga aan rabo nolosha.
aad u guuleysan Leed.
Ha. Buugaagtaasaan inta badan xiiseeya, aad baan u akhriyaa, weliba sheekooyinka failurekaana waan akhriyaa, kuwa successkaana waan akhriyaa inta badan.
Waan gartay. Kolley buug baad dhamaystirtay, ma jiraa buug kale oo aad ku hamiyeysid inaad qorto? Muxuuse ku saabsan yahay?
Walaahi runtii wuu jiraa. Sababtuna waxa weeyaan, horta mawduucaygan waa mawduuc aada u ballaaran. Wayna jiraan qoraayo badan oo dee wax ka qoray, laakiin waa sida badda marka farta la geliyo, barbaarin caruureed cidna ma ka dhamaanayso haddii la is idhaahdo qalin iyo buug u qaata. Buuggaygan imika anigoo inana baan qoray buuggan, waxaa isleeyahay qaybtiisa labaad insha Allah adoo hooyaad soo saartid.
Insha Allah.
Kulley aragti kale ayay noqonaysaa.
Kule anagana faa'iida noo noqonaysaa.
Kulley maanta si baan u arkaa barbaarinta, maalintaana waxaa laga yaaba inaan si kale u arko.
Way dhici kartaa, waayo markaa waxaad helaysaa dee imika theory baad ku jirta, theory, laakiin practicalka guud baad gelaysaa.
Aad ayay u mahadsantahay Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax iyo martideena Farduus Cabdi Saleebaan, Farduus Raygal. Daawadeel, intaasna waxaa ku eeg toddobaadkan iyo barnaamijkeena Qalinka. Idinkuna sidoo kale waxaad nala wadaagi kartaan bugaagta aad akhrinaysaan, kuwa u baahan gorfaynta iyo weliba qoraayadaad jeceshiin inaanu soo marti qaadno. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan barahayga bulshada ee ka muuqda shaashada telefishinka. Tan iyo toddobaadka kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaanaha Alle iyo wax akhris wanaagsan.